Ujeedda war-saxaafadeed maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay sugidda amniga goobaha ay ka howlgalayaan hay-adaha ku howlan qaybinta udxiyada iyo sugidda amniga guud ee martida ajaanibta ay ku howlan howlahan udxiyada, iyadoo lagu duulayo baahida loo qabo kormeer iyo dardargelin joogto ah oo lagu hubinayo hufnaanta iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo hay-adaha fulinta howlaha udxiyada, gaar ahaan xooloqalka iyo qaybinteeda. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay kula dardaarmaysaa dhammaan hay-adaha fulinaya howlaha udxiyada in la iska ilaaliyo wax kasta oo caqabad ku keeni kara nabadgelyada iyo nabadgelyada shacabka, martida ajaanibta iyo deegaanka. Dhammaan hay-adaha fulinaya howlaha udxiyada waxaa waajib ku ah inay iska soo diiwaan geliyaan Wasaaradda Amniga, iyagoo buuxinaya foomka diiwaangelinta rasmiga ah oo ay Wasaaradda Amniga bixinayso. Diiwaangelintu waa shardi lagama maarmaan u ah helidda ogolaanshaha howlgallada iyo in la siiyo taageero amni ee ku habboon. Dhammaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku howlan udxiyada waxaa lagu wargelinayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan guddiga korjoogteynta amniga guud ee howlaha udxiyada iyo qiimeynta xaaladaha amni. Bogaadin. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay bogaadinaysaa dhammaan hay-adaha ku howlan howlaha udxiyada, waxayna si dhow ula shaqayn doontaa dhammaan hay-adaha kala duwan si loo xaqiijiyo in howlahaasi ku dhammaadaan si nabdoon oo waafaqsan nidaamka dowliga.